Eeganaysay oo ogeyd oo aanay xirin oo aanay soo qaban waa double agent. Somalilandna waa u shaqaynayey, Al-Shabaabna waa u shaqaynayey, double agent buu ahaa. Waayo maxaaba kuugu daliilaba? Waxaa kuu caddaynaya Somaliland xogtiisa way haysaa, way xiri lahayd, way qaban lahayd haddaanu double agent ahayn iyada u shaqeyn. Marka waa double agent Somaliland u shaqeeya. Marka Al-Shabaab maadaama uu double agent yahay, way dili karta. Marka hawshiisii waxaa laga yaabaa inay macnaha intii la adeegsan lahaa oo shaqadii ka rabtay uu dhammaatay, kadibna way dilaysaa sidoona xog u bixintay, waa la dilaya. Somaliland laftigeeda gacanta dili karta, suldaanka Somaliland ayaa dili kara. Waxaa laga yaabaa isaga laftigeedu markay shaqadii dee loo diray oo laga dhamaystay. Double agentiga dadka ugu badan oo dilaa waxa weye dadku u shaqeeyo wey, waayo labada dhinac waxa waa laga shakisay, qof la aaminsan yahay ma wuxuu double agent wey, waxaa loo shaqaysta qofka double agentiga. Marka labada qolo, qoladu qolo unbaa dili karta, mararka qaarkood gacantooda ku bixi kara, wuu ku bixi karaa, waa suuragal. Dabcan Puntland way iska fogeysay, wuxuu tiri inagu shaqo kuma lihin. Marka anigu waxaan isleeyahay Puntland hadday dili karto horey bayba u dili lahay ama waa soo qaban lahay, ama waa laga yaabaa in awooddaas Puntland leedahay, laakiin dee anigu maadaama iska fogeeyeen hadda anagu Puntland baa dishay anigu ma oran karo. Waxaanu ka hadlaynaa waa takahunaad weeye, inagu taxliil weeye, halkaasuu ninkaasu ku baxay ma oranayno. Isagaa is dili kara, Al-Shabaab baa dili karta, sodoonna ajnabiyaa dili kara, Somaliland baa dili karta, Puntland laftigeeda meesha lagama saari karo. Intaasoo gacmood dowladda federaalka meesha lagama saari karo iyada dowladda sirdoonka hay-adda NISA. Ninkaani maadaama kooxda khatarta badan la shaqaynayay, dhinacyada kooxdaas khusayso oo dhan oo Soomaaliya, Somaliland, aniga Soomaaliya anu aqaanaa moogta, Soomaaliya, gobolka, caalamka lagama saari karo meesha. Somaliland laftigeeda meesha lagama saari karo. Marka intaasoo gacmood waa ku bixi karaa weeye. Waxay u baahan tahay baaritaan iyo caddayn in la raadiyo ayay u baahan tahay. Waa qodob. Ninkani double agent inuu ahaa maxaa xoojinaya? Waxaa xoojinaya waxaan ognahay Somaliland inay la leedahay heshiis hoose argixisada Al-Shabaab, ugu yaraan Al-Shabaab ilaa iyo waxaa la sheegaa 2008-dii oo uu weerarkii ka dhici jiray, maxay lagu qaadi jiray Hargeysa ka dhici jiray, wixii ka dambeeyey heshiis bay galeen baa la yidhi. Xogta saasay sheegaysa. Heshiiskaasu laba arrimood marka ka koobaya Somaliland ay udhexeeya Al-Shabaab. Al-Shabaab inaanay wax howlgal ah ka fulin dhulka Somaliland oo dhulka Soomaaliya ka tirsan, laakiin mandaqada Somaliland ay gacanta ku hayso inaanay wax haba yaraatee howlgal ah, ama qarax ha ahaato ama weerar ha ahaato ama dil iyo assassination ha ahaato, inaanay ka fulin. Macnaa aan kala nabad galno. Waa qodob. Qodobka labaad, inay Somaliland markaa kala shaqeynayso taa beddelkeedii sidii ay macnaha ay argagixisada Al-Shabaab u weerari lahayd Puntland iyo dowladda federaalka oo markaa iyadoo cadow u aragto. Macnaha iyadu maxay doonaysaa? Somaliland inay wiiqdo Puntland oo dhul isku hayaan iyo dowladda Soomaaliya oo sharciyadii Soomaaliyada oo ay doonayso inay wiiqdo si ay caalamka ugu sheegto Soomaaliya waxaa gacanta ku haya argagixisa oo layskuma hadlayn karo amnigeeda, saas darteed waa inaad annagana taageertaan oo na aqoonsataa, si caalamka ugu sheegto u khalkhalgeliso. Hadday jawaab wax kala ma yidhahdaan. Xataa hadda dooda ay ku doonayaan aqoonsiga waxa weeye Somaliland waa Soomaaliya waa meel argagixiso gacanta ku hayso oo dowladda Soomaaliya ma dhaafto Wardhiigley, fiila Wardhiigleyo, annaga ayaa dal gacanta ku hayno dimuqraadiyadana aqoonsada. Marka si ay amniga Soomaaliya khalkhal u geliyaan oo caalamka ugu tusaan meelaan rajo lahayn, waxay taageeraan Somaliland, waxay taageertaa Al-Shabaab. Waxaadna ogtihiin dee rag badan oo gobolka ka soo jeeda baa hogaamiye Al-Shabaab, oo de kuwa fikir ugu jiraana waa jira, laakiin double agentina meesha kama maqnaan karo. Rag fara badan oo gabyaale oo rag waaweyn oo waxgalo iyagaa hogaamiye, rag gobolka ka soo jeeda ayaa hogaamiye. Waxay isweydiinaysaa ragga gobolka ka soo jeeda jihaadku ma wuxuu ku bannaan yahay oo ku baxaa kaliya koonfurta Soomaaliya iyo Puntland? Su-aal baa su-aasha meesha. Hadday jihaad aaminsan yihiin oo sida ay sheeganayaan ay jihaad wax la yidhahdo ay aaminsan yihiin, waxaa la oran karayaa war dee jihaadku Macnaha Muqdisho kaliya iyo Garowe iyo Boosaaso iyo miyuu ku waajibay jihaadkaa ku jirta? Hargeysa iyo Burco jihaad kuma waajibin miya? Jihaad ma jiro, waa beentood, laakiin waa fikirkaasaa hor imanaya, su-aashaasa hor imanaysa. Qodobkaasina waa jira. Marka Somaliland ninkani uu double agenda u shaqaynayey waxaa kalifaya istaraatiijiyadda Somaliland qaadatay oo ah Al-Shabaab ay annaga way naga nabadgelay, maxaa waxaa weeye aan kala nabadgallo dhinacaana. Marka aad weeraraysaan Puntland iyo dagaalada aad kula jirtaan dowladda federaalka, waa idinku taageerana. Taageerada marka Somaliland ay siisaa maxay tahay Al-Shabaab? Mid waa cadda, midna waa la sheegaa. Mid waa cadda, waxa weeye tashiilaad, wax allaale waxay u baahan yihiin. Waxa weeye accesskii oo dhan baa la siinaya, marinkii ay marayeen oo dhan. Dibadaha hadday ka yimaadaan, meeshay soo maraan oo Puntland ka galaan. Hadda maalin waxaa sheegay agaasimihii hore oo sirdoonka Somaliland markuu xilka wareejinayay muddo hadda sanad ka hora, markuu xilka wareejinayay wuxuu yiri oo ku wareejinayay maamulkan hadda cusub oo Ciro, wuxuu yiri dhowr boqol baa ka soo dega dekada Berbera, dhowr boqolna airportkay ka soo degaan, waxay u gudbaan Puntland, annagu lama hadalo buu yiri. Afkiisu ka yiri, waa iyadoo muuqaal ay ku jirtaa, maqal iyo muuqaala ay YouTube ku jirtaa, waa ka dhegeysan kartaan. Taliyihii hore oo sirdoonka Somaliland basaab. Marka kuwii lagu qabtay Calmiskaad, cisbitaalada waxaa lagu daweynayey maxay magaalada Hargeysa lagu daweeyey, waraaqii baa laga helay cisbitaallo dhowr oo Hargeysa ah, iyagoo dawada maxaa waraaqihii waxay wataan lagu soo daweeyey iyo rifartooyinkii bay wataan. Waxay isku daweeyaan Hargeysa iyo Burco iyo baa lagu daweeyaa dhaawacooda iyo meesha la yiraahdo Ceerigaab. Waa tii loogu tegay buurta Calmiskaad waraaqihii oo caddayn oo tugmaxdo ah. Marka caddeeyaha faraha badan baa jira inay macnaha wada shaqeeyaan, iyaga xataa waa qirsan yihiin, maba iyagaba macnaha agaasimihii sirdoonka Somaliland baa saa sheegaya inay gudbiyaan. Marka qodobka ugu horeeya waxa way gudbintaas ay u kala gudbayaan. Sidoo kale dhaawacay keensadaan, xaasaska u jooga, gaar ahaan magaalada caasimadda inta badan ma tagaan baan u malaynayaa, Burco iyo baa loo ogol yahay iyo meesha la yiraahdo Ceerigaabo inay xaasaskooda ay u joogaan. Marka waa meel ay ku nastaan, waa meel ay dhaawaca keensadaan, waa meel ay xaasaska u joogaan, caruurta u joogta, halkaa waa degan yihiin iyo waa marinkii ay marayeen. Xog kalena waxay sheegaysaa bil sanadkiiba inay Somaliland ku kaabto 500 oo malyan oo dollar, nus malyuun dollar in lagu kaabo oo ay siiso iyaga. Somaliland waxay siisaa baa la yidhahdaa, wasaaradda waxay ka baxdaa maaliyadda, waxa weeye waxaa la siiyaa Al-Shabaabta ayaa miisaaniyaddaas sanadkiiba ayaa la siiyaa. Marka labadaa arrimood bay u qabataa iyaduna waxay u qabataa hawsha inay khalkhal geliso amniga Puntland iyo dowladda federaalka ah, ayay iyo inaanay weerarka ka geysan Somaliland. Intaasaa loo kala bedeshay sida muuqata. Intaasu waa Somaliland iyo arrinka la xiriira iyo ninkan dilkiisa macnaha la xiriira. Waxaan u imanaynaa Puntland iyo hadallada aan isqabanayn oo Puntland iyo siyaasaadka aan isqabanayn dhinaca Puntland ka soo baxay. Horta waxaa la yaab leh, laba arrimood baan idiin sheegay, laba dhinac baa jira. Dhinac waxa weeye waxa muddooyinkii dambe abuurmay kooxo Puntland, reer Puntland, oo waxay qaateen fikirka goonigoostka Somaliland ayay qaateen oo taageereen. Dabcan kuwa dowladda Puntland ku jira iyo kuwa banaanka ka jooga oo taageerayaal sheegta wey. Waxay qaateen fikirka ah oo goonigoosadka Somaliland, macnaha Somaliland bay u jaameeyaan, goonigoosadkay taageeraan. Waxay yidhahdaan anagii Somaliland walaalaanu nahay, waa midoobeynaa, midoob maaha, macnaha xiriir baanu leenahay. Saciid Cabdullaahi Deni bay doorashada soo socota Somaliland cod siin doontaa, xildhibaanahana la siin doonaa, waxyaala noocaasay ku sheekeeyaan. Kooxihii sidaa u hadli jiray qaar ka mid ah baa hadda waxay inaleeyihiin oo dadka u sheegayaan ninka lagu dilay Hargeysa oo ama ku dhintay Hargeysa oo Axmed Cadib, sirdoonka Puntland baa dilay, waxaana uu ahaa dembiilo weyn oo Puntland dembi ka geystay, oo haddiiba eebba idin leeyahay ciidamadii Puntland iyo saraakiishii Puntland oo ugu qaalisanaa baa gacantiisa ku baxay oo ku maqan.
Marka waa argagixiyo weyn oo Puntland dambi ka geystayoo sirdoonka Puntland oo gacanta dheer baa halkaa ugu tegay dilay, sidaasay leeyihiin ku doodaya. Waa kooxaha Somaliland u jaamaya oo reer Puntland. Oo haddaa markay saas leedihiin, meeda Somalilandta alayda xiriir baanu la leenahayoo, saaxiib baanu nahayoo, wada shaqayn baa naga dhaxaysa oo walaalaanu nahayoo. Haddaad Somaliland saaxiibkii Somaliland macadowga Puntland inay iyadu hoostigarayso oo maxayday hoteelada ay joogaanba kuwa Puntland dhibaatada ka geysta, saasaa isku ogeydeen. Waxay isku ogeydeen Somaliland oo saaxiib ku tihiin oo kula socotaan inay ninkii dembiyada ugu waaweyn ka geystay Puntland oo boqolaal iyo kumanaan ciidamada Puntland iyo shacabka Puntland ku laayay Puntland oo saraakiishii ugu qaalisanay gacantiisa ku maqan tahay inuu jiifo hoteelada magaalada Hargeysa. Saasaa saaxiib ku tihi? Way weydiinaynaa moogta. Idinka baa isburinaya. Dhinacna waxaa leedahay Somaliland saaxiib baa lanahay oo waa u jaamaynaysaa gooni goosadkaad u oranaysaa. Dhinacna waxaa leedahay ninkii dambiilihii ugu weynaayo Puntland raadinaysay oo number one wantedka Puntland u ah baa wuxuu Hargeysa jiifo oo hoteelada jiifo. Maad tidhaahdaan hadday ma idiin soo qabato, gacanta idiin soo geliso, haddaa saaxiib la tihin Somaliland, ma gacanta Puntland u geliso? Ma dhicin. Xataa haddaanay gacanta Puntland usoo gelinayn oo qabiil iyo waxbaa iska jiraba ma iyadu qabato, xirto oo maxkamad saarto Somaliland ninkan shalay la dilay ama darra la dilay, Axmed Cadib la yiraahdo? Ma dhicin. Waxaa marka sheegaysaan mee dadka u sheegaysaan Somaliland baanu saaxiib la nahayo, waa wanaagsan tahay Somaliland, Somaliland wada xiriir wada shaqayn oo amni baanu leenahay. Waxa aad ummadda u sheegayseen oo beenta ahaa oo ummadda ku howlgelinayseen oo ummadda ku jahwareeriseen Somaliland waa wanaagsan tahay, sowtan Somaliland laga dhexlay dilaagii ugu weynaa oo Puntland ciidamadeeda iyo shacabkeeda laayay, sowtan soo hotel jeefa laga dhexlay miyda? Maxay ku tusinaysaa? Somaliland inay cadow tahay, Somaliland Puntland inay cadow ku tahay. Fikirka annagu aanu qabnay marka annagoo reer Puntland oo fikirka qabtaan ka soo horjeedno oo Somaliland waa wax wanaagsan iyo Somaliland waa waxa weeye Puntland bay saaxiib la tahay iyo danta Puntland bay ka shaqaynaysaa iyo Puntland bay jeceshahay iyo waxaad ku baaqi jirteen waataanu ka soo horjeedna anagoo rajo warmaya. Somaliland cadowyada ugu waaweyn oo Puntland leedahay bay ka mid tahay. Maxaa caddaynaya maanta ninkii ugu khatarta badnaa oo dambiilihii ugu weynaayo Puntland dadka Puntland laayay ayaa wuxuu laga helay hotel Hargeysa isagoo dhex jiifa. Ninkaas Somaliland buu joogay, way iska xaragoonayay, way isaga kala gooshayay, wax tallaabaa kama aysan qaadin Somaliland ciidankeeda. Maye, waxayba u yaqaaneen mujaahid. Maxay soo qoreen? Waxaan u tacsiyeynaa mujaahidka weynaa Axmed Cabdi bay dheh. Haye, hadda Habar Jeclay Muuse waa kaas. Nimankii aa lahaydeen saaxiib baanu la nahay, waday baanu la nahay, Xasan Shiikh baanu kula dagaalamaynaa, waxbay noo qabanayaan, waxbayna tarayaan. Dilaagii weynaa oo argagixiyihii weynaa oo Axmed Cadib markuu dhintay waa kuwa u tacsiyeynaya oo maxayday Hargeysa ugu jiifay, hotel u jiifay. Saasaa isku ogeydeen, way idin weydiinayna, way isburinaysa. Dhinacna Somaliland baanu taageeraynaa, dhinacna Axmed Cadib waa argagixiyo weyn oo ninkii Puntland ciidamadeeda iyo shacabkeeda laayay baad leedahay. Sidaa isu qabanaysa? Bal isqabadsiya idinku isqaban maya, wax isqabanaya maha. Maxay xaqadu maxay tahay? Waa hallowdeen, idinkaa hallaabay. Kuwa reer Puntland oo maxay u hayaamay dhinaca Somaliland oo Somaliland ka jeclaaday, war waad hallowdeen weeye. Waxa weeye jacaylkanna waa jacayl aan lagula wadin, waqtiga ayuu lumin weeye. Waa jacayl hal dhinaca, idinkunbaa jecele. Somaliland waxay idiin aragtaa cadow inaad tihiin. Puntland cadowgeeda koowaad ba u aragtaa. Dhul bay isku hayaan Puntland iyo Somaliland, marnaba saaxiib ma noqon karaan iyo wadi. Qodobkaa hoos laga xariiqo, idinkii ayaa maanta isburinaya. Waxaa leedihiin Somaliland aad ammaanayseen baa Axmed Cadib u dhex joogay oo hotel jiifi ninkii Puntland dadkeeda laayay iyo ciidamadeeda. Kuwaas horta halkaas ku reeb qoladaas oo iyagaaba istooganaya, afkooda bay isku tooganayaanba. Mar alla markay dhahaan Axmed Cadib argagixiyu ahaa, waxay sheegaysaa inay iyagu hallaabeen oo argagixisada nimankii soo dhaweynayay oo wadayga la ahaa oo saaxiibka la ahaa oo dee iyagu double agentiga u ahaa u shaqaynayay oo Somaliland bay dhinaca kale waxay saaxiib baan la nahay oo Somaliland baa wax na taraysa bay ku leeyihiin. Kuwa horta halkaas iyagaaba isdilay, halkaa horta ku dil weeye kooxdaas hallowday oo reer Puntland oo U jaamaysa Somaliland waa qodob. Qodobka kale waxa weeye dowladda Puntland iyo hay-adda sirdoonka Puntland baan u imanay, iyaguna waa hallaabeen, waa hallowsan yihiin, meel ay u socdaan ma yaqaan. Hay-addii dhammayd oo sirdoonka Puntland baa iyaduna isburinaysa, meel ay u socoto iyo meel ay ka socoto garan mayso. Caddayn baan kusoo hordhigaya, waxaa mooda inaan iska eedaynayo. May, caddaynta baan kusoo hordhigay, iska eedayn mayna, caddayn baan kusoo hordhigayna. Maxay tahay? Waxaanu ognahay ninka la yidhaahdo Axmed Cadib, dowladda Puntland, garsoorka Puntland baa wuxuu ku xukumay dil. Waxaa lagu helay dembiile inuu yahay, waxaa lagu helay inuu Puntland dembiye waaweyn ka geystay, inuu ka dambeeyey weerarkii lagu qaaday ciidamada Puntland ee saldhigga Afurur oo 63 sarkaal ciidamada ee Puntland iyo saraakiilna ku jirtay ku dhinteen, kuwo kalena ku dhaawacmeen, inuu qaraxyo iyo dilal ka geystay magaalada Boosaaso, inuu dilal fara badan oo Puntland ka dhacay oo qorshaysan isagoo ka dambeeyey ayaa lagu helay. Dil baana lagu xukumay. Maxkamadaha Puntland ayaa dil ku xukumay. Waa dowladda Puntland moogta official wey, si rasmiya ayaa dowladda Puntland ninka waxay ugu aqoonsatay inuu yahay argagixiyo weyn. Xataa eed maahe, waa lagu xukumay, xukun baa ku dhacay dila. Maxay kuu caddaynaysaa xukunka dilkaa lagu xukumay? Inuu yahay argagixiyo weyn oo dembi ka galay Puntland.